Intuu taxaabto isagoo tuutasita Ceerigaabana waanu ka soo afjari doonaa, insha Allah bismillahi baari. Waqti aan fogeyn baynu Ceerigaabo kala yeelanaynaa, oo ay laba calan yeelanaysaa, oo ay laba maayar yeelanaysaa, oo ay laba barasaab yeelanaysaa, oo laba bulsho oo istixgelisa sida Gaalkacyo oo kale ay noqon doontaa. Ceerigaabo gudaheeda jamaahiirta joogta way maqlaysaa. Ilmo la qafaashaa wuxuu leeyahay ilmo la qafaasho, idinkuna soo qafaasha, Ceerigaabo gudaheeda ka soo kaxaysta. Waxaad keentaan Fiqi Fuliye iyo meesha la yidhaahdo Jiidali iyo Dib Qarax iyo Ardaa, halkaa keena. Horgallaa jira isaga shaqeeya Ceerigaabo iyo Carab Dhulbahantay ama SSC, oo xaggaana waxa weeyaan wax la og iyo dhinaca Isaaqa, halkana isaga kaga dhigaya jamaahiir iyo dad dadka ka dhashay iska dhigaya. Waxaan leeyahay ishaan idinku haynaa. Magaalada Ceerigaabo sidaynu ognahay waa magaalo loo beelood wada digto, beesha Harti iyo beesha Isaaq baa wada diga. Magaaladaas arrinkeedu wuu soo noqnoqday, wuxuu ku soo noqday nabadgelyo daro, wuxuu ku soo noqday in ilmihii yaryaraa iyo caruurihii ku noolaa ee iskuullada dhiganayay maalinba badh la qafaasho. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo carruurtasan la qafaashay ee loo kaxaystay Garadag. Annagu horta 26 baanu ku leenahay, inta kale waxaan umanayaa waa beesha Isaaq, waana lagu hagaajiyey. Ilmaha yaryar ee 26-ka ah ee beesha Harti, Warsangeli iyo Dhulbaante ee la geeyey Gar Adag, waxa weeyaan waad og tihiin ilmo la qafaasho oo la xidho oo waxa weeyaan gurigiisa laga kaxaysto oo meel kale la geeyo, wixii uu sababay iyo wixii ka dhashay waad garanaysaan, Isaaqow. Waxaan leeyahay ilmaha ku nool Cayn iyo ilmaha ku nool gobolka Sool labadaba waanu ka soo afjarray in wiil Isaaqi iska kaxaysto oo guryahooda intuu ka qafaasho guri uu leeyahay uu geysto oo kusoo xidho. Labadaa gobol waanu ka soo afjarray. Gobolka Sanaag bay ku hadhay, khaasatan magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo waxaan u sheegayaa dadka ku nool ee Isaaqa ah, khaasatan beesha la yihahdo Muuse Ismaaciil, dadku ixtiraam buu kala mudan yahay, waa beelo, waa qabaayil. Waxaan idiin sheegayaa ilmaha yagii Sool iyo Cayn mar haddii aanu ka soo afjaray in wiil Isaaqa isa kaxaysto oo uu gurigiisa la tago intuu taxaabto isagoo tuutasita, Ceerigaabana waanu ka soo afjari doonaa, insha Allah bismillahi baari. Waqti aan fogeyn baynu Ceerigaabo kala yeelanaynaa, oo ay laba calan yeelanaysaa, oo ay laba maayar yeelanaysaa, oo ay laba barasaab yeelanaysaa, oo laba bulsho oo istixgelisa sida Gaalkacyo oo kale ay noqon doontaa. Intaa ka horeysa ilmaha yaraad qafaalateen ee 26-ka ah, kuwiinu dee guryihiini baad geysteen, waxa wey way caana baxeen. Waxba ha noogu hagaajinin oo ha ka dhiginina carruur laga wada qabtay magaalada Ceerigaabo. Carruurtiina idinkaa guryihiina geystay, waana idin caana baxeen. 26-ka ilmood ee aad garaada geyseen, haddii aad degdeg kusoo dayn weydaan, waxa weeyaan waanu qafaalanaynaa. Ceerigaabo gudaheeda jamaahiirta joogta way imaqlaysaa. Ilmo la qafaashaa wuxuu leeyahay ilmo la qafaasho, idinkuna soo qafaasha, Ceerigaabo gudaheeda ka soo kaxaysta. Waxaad keentaan Fiqi Fuliye iyo meesha la yidhaahdo Jiidali iyo Dib Qarax iyo Ardaa, halkaa keena. Waxa weya ilmo la qafaasho, ilmo la qafaasho leeyahay. Waxaan rabaa beesha Isaaq ee degan galbeedka Ceerigaabo inaan uga digo. Annagu waxa weeyaan saan horeba u sheegay, waanu ka soo afjarray Buuhoodle iyo gobolka Cayn in ilmahayaga la iska qafaasho. Sool, gobolka Soolna waanu ka soo afjarray. Gobolka Sanaagna insha Allah bismillahi kariim dhaqseen u kala yeelan doonaa, waana ka soo afjaraynaa. Deg deg ha loo sii daayo ilmaha yararka ah, 26-ka ilmood, sida ugu dhaqsiyaha badan iyo sida ugu degdegsiyaha badan ha loo sii daayo. Halkan waxaan kaloo rabaa inaan fariin uga diro horgallaa jira isaga shaqeeya Ceerigaabo iyo Carab Dhulbahantay ama SSC, oo xaggaana waxa weeyaan wax la og iyo dhinaca Isaaqa, halkana isaga kaga dhigaya jamaahiir iyo dad dadka ka dhashay iska dhigaya. Waxaan leeyahay qabiilkaa doontaanba sheegta, waxaa doontaanba ahaada, waa un Harti.
Hadduu Warsangeli yahay, hadduu Dhulbaanto yahay, ishaanu idinku haynaa, waana idin ognahay. Aanu adeer Horgal dhulkayga waa ka sifaynay, gobolka Sool waa laga sifeeyey, Caynna waa laga sifeeyey, magaalada Ceerigaabo iyo Sanaagna waanu ka sifayn doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waxba ha noo kala dabqaadinina annaga iyo Isaaq. Marra Isaaq ha la soo shirina, marra halkan hasee kala dhiganina inaad tihiin dad ka dhasho jamaahiira oo talo wada oo wax wada. Waan ognahay inaad ciidamada kasoo horjeedaan, waan ognahay in wax la iska celiya inaad diidan tihiin. Waxaasoo dhan waa la socnaa. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa, Horgalo ishaa lagugu hayaa, hamoodin aan lagu ogeyn. Isaaqna waxaan leeyahay, qolada galbeedka Ceergaaba degan, 26-ka carruurta ah, 4 saac gudahood haddii lagu soo dayn waayo, jawaabteeda waad heli doontaan insha Allah bismillahi baari. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Halbeeg Newsna waa salaamayaa, Faarax iyo tiimkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.